Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Bisle TV. Waa maalinimo Jimca, 8-da bisha Oktoobar sannada 2021-ka. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Qaramada Midoobay loogu baaqay ina hakiso go-aanka ay ICJ ka gaadhayso dacwadda Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Maraykanka oo cambaaraysay go-aanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo ka taagan qaybo ka mida gobolka Galgaduud, iyo weliba waxaynu warkeenan aad ku daawan doontaan xaaladii ugu dambeysay Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee dhowaan sida nabadda kula wareegay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa bilaabay howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaadhaya Guriceel ayaa sheegaya in ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay howlgal u aadeen deegaano hoostaga degmada Guriceel, sida deegaanada Jaw Buruuje iyo Daadaale, halkaasoo la sheegayo inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Ahlusunna oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada koonfureed ee degmada Guriceel. Saraakiisha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato xoog leh ku hayaan dadka shacabka ee degan deegaanada Jow Buruuje iyo Daadaale, islamarkaasna ay Ahlusunna doonayso sidii dadka looga qaadi lahaa dhibaatadaasi. Dadka shacabka ee ku nool deegaanada Jow Buruuje iyo Daadaale ayaa bilaabay inay isaga qaxaan guryahooda kadib marka ay ku soo dhowaadeen ciidamada Ahlusunna, iyagoo cabsi ka qaba in dushooda lagu dagaalamo. Hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhowr jeer waxay ku celceliyeen in ujeedkoodu yahay sidii ay ula dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalka ay ciidamada Ahlusunna ka bilaabeen duuleedka Guriceel ayaa ku soo aadaya xilli xiisada ay kala dhacayso madaxda Galmudug, islamarkaasna Dhuusamareeb lagu diyaarinayo ciidamadii weerari lahaa Guriceel. David Mustang oo ah guddoomiyaha Pan African Forum oo ka shaqeysa xalinta khilaafaadka Africa ayaa warqad qoraalo oo uu diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres u soo jeediyeen Qaramada Midoobay ay soo farageliso go-aanka ay maxkamadda ICJ ku dhawaaqi doonto 12-ka Oktoobar cidda leh milkiyadda muran biyeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Kenya. David Mustang waa siyaasi khabiirna ku ah arrimaha xalinta khilaafaadka. Waxa uu sheegay in khatar weyn ay ka dhalan karto ku dhawaaqista go-aanka ICJ. David ayaa sheegay in go-aanka maxkamadda uu saameyn doono xasiloonida iyo deganaanshiyaha Geeska Afrika, sida uu isagu aaminsan yahay. Ugu dambeyntii, David ayaa Qaramada Midoobay ugu baaqay in go-aanka maxkamadda dib loo dhigo, mana cadda haddii ay Qaramada Midoobay diyaar u tahay inay soo farageliso arrintan. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa la filaya inay 12-ka bishan go-aan ka qaadato dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa dhegeysiga dacwadda soo gabagabaysay 18-kii Maarso sannadda 2021. Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudbisay dood afeedkeeda 15-kii ilaa 16-kii Maarso. Ma dhicin wax dhegeysa 17-kii Maarso kadib markii Kenya ay diiday inay ka qayb gasho dooda afka ee maxkamadda ka socota. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ ayaa sidoo kale 17-kii Maarso 2021 ku gacan saydhay codsi ka yimid Kenya oo ahaa inay dib ugu soo laabato dhegeysiga dacwadda oo ay qaadacday 11-kii bisha, sida ay sheegeen guddiga matalaya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda u gudbisay sanadii 2014 xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ku guuldaraysteen dhammaan wadaxaajoodyadii labada dhinac. Dowladda Maraykanka ayaa si kulul ugu cambaaraysay Sacuudi Carabiya inay ku adkaysatay xukun 20 sano oo xabsa lagu riday shaqaale gargaar oo lagu eedeeyey inuu Twitter soo dhigay qoraal ka dhana dowladda. Sida ay sheegeen qoyskiisa, Cabduraxmaan Al Saadan oo ah shaqaale ka tirsan Bisha Cas ayaa laga watay xafiiskiisa magaalada Riyaad Maars 2018-kii sababo la xidhiidha qoraal lasoo dhigay Twitterka aan la aqoon qof kale, kaasoo cambaareeyey xukunka boqortooyada. Waxaa markii ugu horreysay xukun lagu riday bishii Abril ee sanadkan, taasi oo sidoo kale dowladda Maraykanku aad u cambaaraysay. Walaasi Arij Al Sadan oo haysata dhalashada Maraykanka ayaa Talaasadii ku qortay Twitterka in 20 sano oo xabsa ku riday, taasoo ay ku xigi doonto 20 sano oo mamnuuc dhanka safarada. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xiise dagaal oo xoogan ka taagan tahay deegaanka Turbi oo hoos tagta degmada Balanbale ee gobolkaasi. Xiisada dagaal ayaa waxay u dhacaysaa laba maleeshiya beeleedkaasi oo salka ku haya falal aanooyin qabiil iyo dagaalo oo soo laabtay.
Muddooyinkii dambe, kuwaasoo ka dhacay deegaanka Turbi. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, maalmo ka hor unbaa deegaankaas lagu dilay laba qof oo shacab ahaa, midaasoo sare usii qaaday xiisada dagaal ee ka taagan deegaankaasi. Cabsi iyo walaac horle ayaa soo food saartay dadka deegaanka Turbi oo la xidhiidhta in labada maleeshiya beeleed ay ku dul dagaalamaan ayna kasoo gaadho dhibaato hor leh. Ugu dambayntiina, kadib bixitaankii ciidamadii shisheeye ee warkacaya Maraykanka oo duulaan ay ku qaadeen dalka Afghanistan kula wareegay taladii waddankaasi, iyagoona gafaara maroojiyey ardaydii midowday ee Taalibaan dabayaaqadii sanadkii 2001-dii, waxaa iskaga baxeen xulafada Maraykanka uu hormoodka u ahaa dabayaaqadii bishii Agost ee sanadkan. Intaa kadib waxaa Taalibaan afgembi aan dhiig ku daadan ku qabsatay taladii waddanka Afghanistan, xilli maalin cad ay iska huleeleen madaxweynihii dalkaasi Ashraf Ghani iyo xubno ka tirsan wasiiradiisa. Intaa kadib waxaa dalka soo wajahay hoos u dhac dhaqaale, kacdoon kooxo kala duwan sida Daacish, maleeshiyaad taabacsan dowladdii dhacday ee Ashraf Ghani iyo kuwo kale oo ku teedsan xuduudda dalkaasi la wadaaga dalal kale. Ruushka ayaa ku casuumay wakiilka Taalibaan wadahadallo caalamiya oo looga hadli doono xaaladda Afghanistan, iyadoona lagu asteeyey inuu ka dhaco Moscow 20-ka Oktoobar, sida uu sheegay wakiilka gaarka ee madaxweyne Vladimir Putin u qaabilsan wadanka Afghanistan. Wakiilku ma bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan wadahadalada la qorsheeyey. Martigelinta shirkaas ee Moscow ayaa waxaa aada u falanqeynaya wakaaladaha wararka ee Ruushka. Moscow waxay martigelisay shir caalamiya oo ku saabsan Afghanistan bishii Maarso, kaasoo Ruushka, Maraykanka, Shiinaha iyo Pakistan ay soo saareen bayaan wadajir ahaa oo ay ugu baaqeen dhinacyada Afghanistan ee markaa dagaalamaya inay gaadhaan heshiis nabadeed oo ay xakameeyaan rabshadaha xilligaasi taagnaa, iyagoona ugu baaqay Taalibaan inaysan wax gudhuf ah qaadin. Ruushka ayaa ka walwalsan suurtagalnimada inay ka dilaacdo gobolka ballaadhan amni xumo iyo in mintidiintu ay soo dhex galaan jamhuuriyadihii hore ee Sofiyeetki ee bartamaha Aasiya. Moscow ay u aragto inay tahay Afghanistan dhigeeda difaaca dhanka koonfureed. Putin ayaa Khamiistii sidoo kale telefon kula hadlay dhigiisa madaxweynaha Tajik Rahman, kaasoo labada hogaamiye ay ka wada hadleen xaaladda amniga ee ku xeeran horumaradii ugu dambeeyey ee Afghanistan. Qiimaha gaaska Yurub ayaa kor u kacay heerkii ugu sarreeyey abid Jimcihii, iyadoo Ruushku si adag u adkeeyey sahayda gaaska, taasoo muujinaysa cadaadis sicir barar dheeriya oo saaran macaamiisha Yurub ee u socda xilliga kulaylka jilaalka. Sahayda gaaska Ruushka ee mara dhuumaha Yamal Yurub ee Poland ayaa hoos u dhacay Jimcihii ku dhowaad 77% laga soo bilaabo Khamiista, sida laga soo xigtay xogta ka timaaday shirkadda gaas, iyadoo Kremlinku ay maamusho Gazprom ay sheegtay keliya saddex meelood meel ay awoodo ama ay heli karto bisha Oktoobar. Qiimaha gaasta sare u kaca ee Yurub ayaa hoos u dhacay Khamiistii, maalin kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu soo jeediyey in dalkiisu gaaska kasii iibin karo iibsadayaasha Yurub iyadoo loo sii marinayo suuqyadiisa gudaha, marka lagu daro qandaraasyada muddada dheer ee jira. Qiimaha gaaska ee xarumaha Germany iyo TTF ee Holland, oo ah halbeega reer Yurub, ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeya 97.73 yuuro saacadii megawatt horaantii Jimcaha, ilaa 400% sanadkan. Wadamada 27-ka ah ee Midowga Yurub ayaa soo dhoofsadaa ku dhowaad 90% baahiyaha gaaska dabiiciga. Qiimaha gaaska Maraykanka ayaa ka hooseeya kan Ruushka, balse waxay kula duwan yihiin midna tuumbooyin ayuu kusoo gaadhay Yurub, halka midka Maraykanka qasab tahay in maraakiib ay soo daabasho, taasoo qiimihiisa sare u qaadi karta, waana sababta ay reer Yurub u doorbideen gaaska cad ee Ruushka. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa gunya gabagaba u ahaa warka Bisle TV. Intaanu ku kulmayno warkan iyo wararka xigaba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.